Muddooyinkii u dambeeyey oo degmada Berbera ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinacyada bilicda, nadaafadda, dhiraynta iyo samaynta jidadka ayaa dowladda hoose ee magaalada ku wareejisay 1000 geed guddiyada degmooyinka xaafadaha. Tan ayaa ka koobnayd geedweynta ka baxda magaalo xeebeedan. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha, agaasimayaasha iyo xogeeye Cabdikariin Aadan Cadde oo dhammaantood sheegay ahmiyadda ay leedahay dhirbeeridani si loo gaadho Berbera cagaar. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka oo uga mahad celiyey dowladda hoose ee degmada sida ay u qaybiyeen una beereen dhirtan, isagoo oo ballan qaaday inay keeni doonaan 3000 oo geed haddii dhirtaasi loo daryeelo si wanaagsan.
Dadweynihii ku noolaa xaafadaha in la gaadhsiiyo oo loo qaado oo dabadeedna iyaguna ay ku isticmaalaan oo ay dabeedna iyaguna sida ugu habboon dhirtaasi wada gaadho.
Farxad ah inaannu kayn gaadhaysa 1000 geed ku wareejinno shanta xaafadood ee magaalada.
Maanta sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen inagoo joogna xaruntii dowladda hoose ee magaalada Berbera oo ay nala joogaan dhammaanba guddiyadii xaafadaha, shanta xaafadood ee magaalada, inaynu sii ambaqaadno qorshaheennii guud ee 2019-ka ee ahaa qaybinta dhirta iyo beerista magaalada Berbera. Sidaa la wada socotaanba, dowladda hoose ee magaalada Berbera, golaha deegaanka, golaha fulinta iyo shaqaalaha oo isku duban, runtii waxay ku shaqeeyaan nidaam iyo qorshe degan oo joogto ah. Ma aha laablakac shaqada aanu qabanaynaa maalin walba, waa shaqo qorshaysan oo toddobaadla ah oo bilo ah oo 3 biloodla ah. 3 biloodlaha hore qayb ka mid a ayaynu maanta ambaqaadaynaa, maadaama intii badnayd xarumihii dowladda aynu beernay, inkastoo weli beeritaankii socdo. Iminkana waxaynu u gudbaynaa fayskii labaad oo ah inaynu xaafadihii u qaybino dhirtii. Waxaan u mahadnaqaynaa dad badan oo reer Berbera ah oo runtii iyagu si iskooda oo mutadawacnimo ah u beeray dhirte, guryahooda uga beeray. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa hayadaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee labaduba ka qayb qaatay dhirbeerista. Laakiin waxaa maanta sharaf inoo ah, iyadoo guddiyada xaafadaha iyo guddoomiyaasheedu bay nala joogaan, inaynu maanta halkan ku bixinno 1000 geed oo kala duwan oo dhirtii magaalada Berbera ka bixi jirtay geed weynkaa ah, qaybna ka ah Berbera cagaaran oo qurux badan.
Ay u qaybiyeen dhirtii, sidoo kale ay u beereen. Ka wasaarad ahaan, agaasimaha guud wasaaradda deegaanku wuxuu ballan qaaday 3000 ee hore geed ee aanu dowladda hoose ugu deeqnay, haddii sida ugu wanaagsan loo beero, monitoringka wasaaraddu samayso ama dabagalka ay kormeerka ay ku samayn doonto, haddii ay nooga soo baxdo in dhirtaas sidii ugu wanaagsaneed loo beeray iyo maamulkii ugu wanaagsanaa loo maamulay, agaasimaha guud wasaaradda deegaanka wuxuu ballan qaaday inuu 3000 oo kale bixin doono.
Mute Cumar Joog, Horyaal TV, magaalada Berbera.